Markii horeba sharaf may lahayn. Anaa salaadhilo suuq kala soo bax oo naagayso, laakiin maxaa sharaf noqon weyday?
Asma Kabeya Tumba. On s'arrête là. Ani adigu.
Adiga ku raadinayo, walaal, ila dhilo. Marka hore khayr baad lahayne, iminkaan kuu fasaxi, dhilanimadaadi ku noqo. Haddaan kuu fasaxi, dhilanimadaadi ku noqo.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam. Soomaali Maxamed, meel walba adduunka joogtiin, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa Maxamed Buskud. Fadlan like saar, followna soo dhe oo subscribe-na soo dhe, videogana share dhe. Waxaan rabaa marka sawirka meesha saarana rabaa arrintii ugu yaabka badnayd oo xalay ka dhacday TikTok. Sawirka meesha saaran lamaanahan waxaa la dhahaa Salma la dhahaa gabadha, ninka magaciisa maba aqaanba. Salma la dhahaa gabadhani waa gabarh social media, gaar ahaan TikTok laga yaqaano oo dadka social media caanka ka ah, gaar ahaan barta TikTok. Gabadhan ayaa xalay wax walboo dhex maraba ayadii iyo ninkeeda, wax walboo dhex maraba, xalay ayuu live TikTok inuu soo galay oo ayada iyo hooyadeed iyo ayeyda hooyada dhashay iyo firkeeda iyo faraceeda iyo diintiiba u gefay.
Waxaad baratay dadaad caysid ama sameeg baan u qaadanayaa iyo aad isku dartid, aad futuutid. Weli maad arka wax ku qabo ku caayo weli. Anaa iminka haddaba hooyada macuuda, diintii aabbaha, dhiladaad ahayd, rabbigii hooyadaad ahayd, anaa imika sheegay, aniga imika sheeg.
Hooyadeed ayada dhashay ayuu caayay. Anigu markaan arrinta markay meeshaas marayso, gabadhan Asma ah ayaan la jiraa, waxay rabta ahaato. Labadan qof markay isguursadaan oo Ilaahay calaf isugu daro, haddii la isfahmi waayo oo la kala tago, ninay naag social media iska haysto isjiijiida ayaga uguma horreyin. Waxba uma arka anigu, ama gabadha ha caytanto ama ninka ha caytamo, inkastoo ay wanaagsan tahay in la kala aamuso. Gabadhan waxaan ku ammaanay maanta, mo inta dambana ku dhegeysta codka, waa idin sii dayn doonaa. Waxaan ku ammaanay gabadhan Asma la dhaho oon ku taageersanahay, waxay tiri: "Afkan shalay kugu caayay kuguma amaan, afkan shalay kugu ammaanay kuguma caynay maanta." Asagana wuxuu yidhi: "Dhilaa tahay oo hooyada waa dhilo oo ayeyda iyo firka iyo faraca waa dhilooyin." Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Meel loo dhaafaa ma jirto. Sodoh ama sodog waxba aanan garabsan oo noloshiina shaqo ku lahayn, ilaa labada qof oo isqabto nolosha ayay ka dhexaysaa. Qofkii caayay wax excuse uu leeyahay ma jirto. Asmoy, waxaan ku leenahay sorry, nin xun baa ku helay. Ragga Soomaaliyeed ma matelo ninkaasi, waa doqon, naftiisuu mas-uul ka yahay. Nin xuni, nin xuni, sorry, nin xuni naftiisuu mas-uul ka yahay. Maxaa ku gaarsiiyey in aad meel soo fadhiisatid oo sodohdaa aacaysid ama sodogaaga aacaysid, hooyada ninka dhashay ama hooyada gabadha dhashay inaa caysid? Maxaa ku gaarsiiyey? Gabadha shalay hadday wadaad ahayd, hadday sharmuuta ahayd, hadday asturnayd, hadday qaawanayd, adaa ku doortay oo soo guursaday. Ninkan shalay hadduu naag kala qabay, hadduusan qabin, hadduu fiicnaa, hadduu xumaa, adaa ku raacay, adaa ku guursaday. Hooyadaa shaqo kuma laha, hooyadiisa ma kuu doorin, aabaha iyo meesha maba imaan karaanba. Hooyadeedoo dhimatay oo qabri gashay ayuu xalay ilaa isaaka ka dhaansanayay. Ayada iskaba dhaafba, ayada waxa uu yiri waxay naqatay furuq hadduu yimaada yiri waraabuhu faraka leef ayuu yiri odayga Abgaal ahaa. Ciddii taqaanaa taqaan mahmahdaas. Furuq hadduu imaado waraabuhu faraka leef waayo. Hooyadii haddii la caayay oo dhimato oo ayeydii la caayay oo reer dhilaa tihiin la yiri, iskaba dhaafba ayada. Laakiin gabadhani waa nasab, waxay doontaa ahaato ayada iyo hadday qaawinta, hadday asturanta, Ilaaha xisaabinayo. Laakiin gabadhani maanta waxaan u qiray gabadh nasabada inay tahay oo la dulmiyey. Asma, aniga afkan shalay kugu ammaanay kuguma caynay bay tiri maanta. Asagana soo ammaanayo dhahay waa ii qaday, waa ii garab istaagtay, wax walbaa ii samaysay, iyadoo xaamilo ah haddana inaa caysid iyo hooyadeed iyo ayada. War ani hadda nin naag social media soo fadhiisto is caay waxba umaba arkaba, caadi nolol maalmeedkay ka mid noqotay. Laakiin inaa hooyadeed u dhacdid oo hooya ayeedeed u dhacdid, wallaahi oo bilaahi oo talaa kugu daciifnimo gun ayaana tahay. Asmoy, waxaan ku leenahay ragga Soomaaliyeed haddaan nahay sorry, iyadoo xaamila ah oo uur leh Canuga caloosha ku wado oo wadanka Canada kaaga timid, xataa Faransiiska sidaa maqlay. Asma Canada ku nooleed, way soo guurtay. Markaa isguursateen waxay kugu timid Faransiiska. Dhib ma laha, labada qof hadday isfahmaan meeshii dantooda ku jirtay ku noolaan karaan. Wax walboo ku dhohdo adiga ayada maxaa ani maanta haddii oo intuu soo fadhiis ayada cayn lahay, wax uma dheheen. Waxaan dhihi lahaa caadi waaye, social media caadi, xumaanta caadi nala dhaqan mugto. Ayada hadday fadhiistay cayso caadi nala dhaqaneed, laakiin hooyadaa iyo ayeyda iyo ciddaada maxaa ogey? Aad baan uga xumahay. Kaasi ninkuuma noqdo raaligaleen walba iyo wanaag walba iyo laabasho walba kuu sameey, banaankaas isaga barasmay.
Dhilo markii horeba sharaf may lahayn. Anaa silaa dhilo suuq kala soo bax oo naagayso, laakiin maxaa sharaf noqon weyday?
Asma Kabeya Tumba on s'arrête là. Ani adigu caawa wixii ka dambeeya Soomaali odhan mayso kii qabay aw kii qabi jira dad doonaa yidhahdeen, laakiin kii qabay caawa ugu dambaysa. Saacaddan kula joogo fasax baa tahay. Salaamu calaykum. Isqaayo baad sheegaysaaye, markii horeba Telegram baad taliya meeshaa doontidii anigaa salaa biniaadan ka dhig, laakiin non, tu étais très mal élevé. Marka je peux pas te supporter à te garder de mes côtés. Imikana tu enlèves ça. Idantaasina soo weynayso wax alla wixii aad portablekayga aad sheegaysay. Marka si yasaaf inaad dul dhigtay kayga adduunka wax walba.
Dumar waxba ima sheegaan kawdhe, dhilana ka yarba. Waxaad baratay dadaad caysid ama sameeg baan u qaadanayaa iyo aad isku dartid, aad futuutid. Weli maad arka wax ku qabo ku caayo weli. Anaa iminka haddaba hooyada mucuuda diintii aabbaha dhiladaad ahayd, rabbigii hooyadaad ahayd, anaa imika sheegaya. Anigaa imika sheegaya.
Inta caayay dhaheen.
Hadduu aabbaha shalay lahaa hal habeen baan hooyadaa ka dhalay.
Xubi, xubi, ma xubi.
Hee walaalay, maxaa qaldan?
Qofka diinta hadduu caayo dembiga waa la qabtaa.
Haddana caddaynaya haddaba anigu Inaad ila dhila ahayd ay mucuuda ilaa imika qaraabato dhila ka tahay Hargeysa oo hooyadaa siilka ka hoose dhila yaa dhilada dhashay. Ani mataqaanta ani karaamadayda iyo sharafteeda aniga kii uu qabay aaway? Maalin walba sawir le markaa dul soo dhigayo anigoo dhareer leh, anigoo matiina, waxaas waa riso.
Naa dad qalata intee aaday? Waa maqlaysin Soomaaliya soomahino ninkan.
Dumarkana si baad ku bebedelaa.
Waan maqalnay falaqada noo dhiibta Falaqada aan qaadana qolka.
Haddaan ka soo xidhayaa.
Muud gal walaalay, haddii kale ku dejinaa.
20 kaa yar. Adna weligaaba qashin baad dabada ku watay. Dhagaxdii kugu sii jirtay soo dhig, dhagaxdii kugu sii jirtay ee la sheegayey ee inaana daynay la caddaynayay hadda soo dhig. Keen ku iga yar oo 20 jir ama 10 jir ah ama carabta weligaa kuu sii jirtay soo dhig. Shamofu waa markaagi horeba bilaa sharaf baad ahayd, markaagi hore bilaa sharaf baad ahayd. Dhilo markii horeba sharaf may lahayn. Anaa silaa dhilo suuq kala soo bax oo naagayso, laakiin maxaa sharaf noqon weyday? Noqon weyday in aan qof kaa dhigo, waayo aygu yaraan baa la carbiyaa. Aygu waa la carbin karaa, laakiin adu ayadna waad ka tagtay, laguma carbin karayo. Sauvage baa tahay, un enfant sauvage, on peut pas l'éduquer. Analphabète, un non éduqué, bilaa edeb la carbin karin baad noqotay. Waan soo golaad arkaysaan kuri ka baxa. Ninkaygaa soo galay intoona ka baxay dad weliba aad ku sii socotaa weliba. Dee haddii aad mooday in aan anugu adiga ku raadinayo, walaal ila dhilo. Marka hore khayr baad lahaynay, iminkaan kuu fasixi dhilanimadaadi ku noqo. Haddaan kuu fasixi dhilanimadaadi ku noqo. Caawana diyaar u ahaw gudaafadnimadaada. Caawa diyaar u ahaw gudaafadnimadaada. Waad xishoon weyday, waad cabsoon weyday karaamadaydii bini aadan intii ila dhalatay, intii anto lahaa Asxaab waxaan ahay intaba ribaaxay ku socotaan kur maalin walba naadalaadala waad aqbali weyday. Block baan ku saaray, idaa baan ku uri, laakiin magaxumo caawa igu dambayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay waan dhegeysta codkaaga. Alxamdulilah, ducaad ugu leedahay inaan kuu duceeyo, Ilaahay meel khayr qabto ku mariyo, cadowgaana Ilaahay kuma jebiyo. Aad baan kuu jeclaa qalbiga, je t'aime beaucoup et je suis fier de toi. Je sais que maanta inaad ii gaajootay, aad cidlo seexatay, awlaaddeedaan dhalay ay garab joogeyna aad u gaajootay. Horta abaal bilaadan gala waa la arkay, laakiin wax guda aad buu geeryahay. Ogow fi akhrinan abaal ku hayo, Ilaahayna khayr Allah kaaga dhigo. Je t'aime et je t'aimerai toujours. Biniaadanka ku arkaan naag waalan, tu khasiisyada, tu qaylaysa, tu waxay doonto noqoto, laakiin anigu waxaan leeyahay Khadar Ilaahay soo dara tahay. Lixdii aan dhalay markaan ka soo baxo tii bidishaa tahay. Waa xaggii Nimco Jaamaca midkaygu lix buu dilaabay jiray, laakiin aan midaydu wax ma dishide, lix baad ii dhaantaan dhalay. Waayo labada kale waxba kama sheego karo leeyihiin, ka kale waddanka ma joogo. Abaal Ilaahay baa laga helaa. Aad baad u mahadsan tahay. De inaan wanaag Af Soomaali fiican kula garab joogo, wixii Ilaahay u kaa dhiiban aan deg deg aan kaa warayo. Aad baan kuu jeclahay. Je t'aime, je t'aime, je t'aimerai toujours.
Tegay baan sidaa laabtaydu u qaawinayd, waa kusoo dhigayaa xitaa. You see, you see, adigoo adiga ila casho tegay, the first one today, habeenkii maalintii ugu horreysaan wada casho tegnay. You see, aniga miskiidka maan fadhin, imaamna maan ahayn, mana tujinayn. Okay, shalay saabaad u ekayd, maantana san baa u eg tahay. Sug, waa adduunya. Anaa kugu sugay nolosha aabaheed wase, anaa kugu sugay, anaa kugu sugay ina aadanow inaad maanta aniga meeg ii qaadatid. Naagta saa u qurux badan baan ahaa, anuu awlaad layga qaatay, sharaf le, halkaa iska dhex fadhiya. Yes, fucking Soomaali oo dhanna ka go'ay. Anoo Soomaali ba ilaawayadaa iga yiri, walaalo, Soomaalida qaar wacan baa ku jira, soo haad. Soomaalida qaar wacan baa ku jira, soo haad, adaa iga yiri. Anoo caynkaa weeg Soomaali waan ilaaway, because waxaan ogaa Soomaaliya inuu sidan oo kale i caayi doono. I know, waan ogaa, waan kuu sheegay. Waxaan kuri, "I'm fucking dhilo, what you want from me?" baan kuri. Maxaad iga rabtaa aniga? War maxaad iga rabtaa? Ma sawiradeeda u baahan tahay? Anoo qaawan baan kuusoo diran kuuri. Walaal, haddaad keliya inaad seegastid u baahantid, iska seegayso, waa ka sawiradaydu. Wax kalood iga soo qarxisid maayo, already waa la dhibaateeyaan kuuri. Kuma khabayn, kuma khabayn. Waxaan kuri, walaal, waa lay dhibaateeyey, sawiradaa baa laygu dhibaateeyey, dhibaato kale haddaad socotid iga joog. Waxaa la tiri, walaal, qof weyn baan ahay, sharaf baa kaa rabaa, nolol baa kaa rabaa. Walaal, waxaan kuri, Soomaaliba waxaa shahaadanaya waan ka cabsoonaya, sead u aragtaa inaad iga hadhid? Waad imaqli weyda, walaalo. Okay, maanta waxaa noqday dhilo, ina dhilo, dhilo dhashay, hooyadee dhilo, anigu dhilo. Waa caadi, balaayo ma arko. Hooyadee dhilo ma been maaha taas, because hadday hooyadee dhilaahayn saad ku sheegtay kuma iman lahayn, kuma iman lahayn. Laakiin sharafteeda waan ilaaliyo. Shalay markaad hoteelka i karaysay in magaalada ka degay waan garanayay. Markaan kuuri hoteelka ma abaab uu leeyahay 6da maqribe hadday gaadhada soo gashid, waan garanayay inaad i oranaysid for free baan kugu wasay, for free baan kugu wasay inaad i oranaysid, waan garanayay. Markaan kulahaa, walaal, arooskayga magaalada oo dhan ha ogaato, waa inay ahayn oo kala wad. Waan garanayay shalay markaan social media kusoo dhigay inaad i caayi doontid. Markaan carooskayga dadka usoo bandhigayay, maanta waxaad oran lahayd halkeen kugu guursaday haddaan khabiisan lahaa. Maanta waxaad i oran lahayd yaa kuwasay, diintaada baad iga bilaabi lahayd, saad maantaba diinta u caynaysid.
Maanta kan caloosha ku jira waxaad oran lahayd anu kaamaba dhalinba, DNA layga qaado. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha social media noo keenay iyo Ilaahay garansiiyen aan for free kugu wasin. Ilahay horta wuu ii roon yahay. Aan wax kale kuma oranayo. Afkan shalay kugu ammaanay, wallah oo billah oo tollah, in inta layga duubo ilmahayga beri toolo la dhegeysiin doono, nacdashu ay igu soo degtaan kuri inaan kelimad qaldan afkayga kaa oranay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka lagu leeyahay ragga waa loo samraa, ragga waa loo samreeyaa, cid hadday samreyso ada afkaaga ka dhawaaqay, codkaaga iishid, iigu celi codkiisa, codkii ammaanta iigu celi.
Yaa dad qalata codku amaanay u daar qalbiyo.
Ii daar, ii daar walaal, haddaad haysiin maad haysaa?
Ma joogtaa horta dad qalato?
Ha ii daarto. Ammaan hadday cidi mutaysanayso waaday ammaantay. Ammaan hadday cidi mutaysanaysana afar naagood bay u dhigmataa kii lahaabaad ahayd. Halkan isla bartan maanta aan kaala hadlayo, dad qalata intay kusoo wacday ka tiri Asma iyo afar iiga dhiganta magacaygo saddexda ku dhawaaqay.
Alla, codkaas inaa qalbada looga
May, codkaas maaha, codka kale amaanay u daar dhahay. Waxaa tahay sharaf.
Labada codba waad ii shidays, labada cod bay ii shid qaalay.
Waraa Ma haya, waa dhici rabaa, ogaada.
U daar.
Okay. Labada cod ii daar, labada cod ii daar anu
Codkan u daar.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay waan dhegeysta codkaaga. Alxamdulilah, ducaad ugu leedahay inaan kuu duceeyo, Ilaahay meel khayr qabto ku mariyo, cadowgaana Ilaahay kuma jebiyo. Aad baan ku jeclaa qalbiga, je t'aime beaucoup et je suis fier de toi. Je sais que maanta inaad ii gaajootay, aad cidlo seexatay, awlaaddeedaan dhalay ay garab joogeyna aad u gaajootay. Horta abaal bilaadan gala waa la arkay.
Ragga igu qabo, ragga ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo.
Laakiin wax guda aad buu ugu yaryahay.
Awlaadeyda inaad u gaajootay halkan jooga baad iga tiri. Kuwa ayaan haaraley bay ahaayeen kuwaan u gaajooday bishii Rabadaan. Okay, anoo guri le inaan iyada ka fadilo biilka ani isiin lahaa raado, iyada awlaad haysa si anuu awlaad ma hayee, oon guriga walaashaa ka dawarsanayay, taada afkaa ka sheegaya. Labada hal saambusaha guriga walaashaa laiga soo dirayay oon shan iyo lix iyo toddobaba u qaday, shan iyo lix iyo toddobaba u qaday, oon xitaa aqalada qaarkood ka xishoonaya inaan u dawaro tago. Waxba ma hayo, lacagihii layma siin, keliyoonku iima soo dhicin, caynkan iyo caynkan aan odhanay. Qushi wuxuu hayo iyadaa awlaad hayse iska dhaaf sii. Abaalkayga baa maanta taa noqday inaad i cayid, marna abaalkayga ii qirtid, marna i cayid. It's okay, it's okay, it's not a big deal. Waxaa la reerkaaga xajiso. Waa qaawan tahay, shalay ma qaawanayn? Maxaa shalay waa miskiin joogay? Waxaa layga leeyahay wixii lagaa leeyahay aday kuu taallaa, shalay lagaama lahayn. Qaawanida masiirkayga banaanka yaalla mise cadhadeeda intaan soo saaran naaskayga dibadda keenaya? No, shalay maxaan ahaa?
Ma fasaxaa oyo bye ma dhamaystir.
Shalay maxaan ahaa? Ii sheeg, ugu soo celi. Waxaad iigu soo celisaa codkuu lahaa afar ba ii dhaantaa uu ku lahaa, waas magacay ku dhawaaqayay.
Naagana waa furaa u dhahayo.
Soo celi.
Axay.
Soo celi. Naagtii shalay kuu baryaysa ayaan haaraley baan ahaaye, ma kuu furaa?
Dhaac dhulka ku dhacay.
Ma kuu furaa? Naagtii aad lahayd codadkaagaad ii soo dirtay ayuu ku jiraa, waana soo dhigay, dad u baahan tahay. Ayaan haraley ma kuu furaa? Way idhibtee.
Codkaas aawe horta hore?
Way idhibtee, ma kuu furaa? Naagtaad ka lahayd ee kulahayd baan ahaa, awlaad ba inoo haysaaye iska daa, maxaad u furi? Waa gabadh cawradee tii kuu sasabaysay baan ahaa. War orodo u tago, naga dul dhaqaaq, orodo u tago. Shantii bilood sida malakulmoodka saa ii dul taagneed, war orodo islaantaada iyo reerkaagu tag, tii baan ahaa. Maanta maa khatar noqday? Maanta maa xumaaday? Maanta maa cayn noqday? Maanta maa hooyaday caynaysaa? Yaa hooyaday maanta maa caynaysaa? God damn. Okay, diiniteega haddaba raadinaysiina aadanow, aniguba diinitee baan leeyahay. Diiniteega dadkaanu macneeya qiimaan leeyahay. Nimaan qiimihiisa garana looma garto. Hal waliba halkay ku dhashana waa nasiibkeed.
Jah, waa i daaweysa bas.
Ma fahantay? Aniga haddaba qiimahayga mayaarkaas saan u egyahay, afarta cishan u urka hayo ayeedeedii lixaad waan u ekaan karaa, laakiin stiil asmadaydii baan ahay. Quruxduna way hortaallaa. Gaal baad sheegay, Carab baad sheegay, Talyaani baan soo wasay saad sheegtay.
Laakiin waxaad ogsoonaataa anigoo adig kula socda inaan laykaa moodaya aabbahay oo hortaada layga daraageynayay, inaan aabbahay la socdayna la moodayay. Anu wax kale kuma oranayo. I'm sorry. Hadal kalena afkayga kama soo bixi doono, cadowna kuma jibinayo, afkaan shalay kugu ammaanana kuguma caynayo. I'm so sorry. Codkaagaan kugu karbaashayaa, labadaa cod baan kugu karbaashayaa. Afar bay ii dhaantaa iyo waad ii gaajootay, labadaa baan kugu karbaashayaa. Ilaahu haa iyo maya naga kala dhawaajin. Hooyadayna akhiray joogtayoo kii iyada qabayba waa caayay saad sheegtay.
Allo, maamada ma dhimatee? Allah raxmaan raaximiin.
Hooyaday aakhiro ayay joogtaa. Sida hooyada qabriga ugu jirta maad aragtay bay teedaduna qabriga ugu jirtaaye. Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Anima ilaahay baan ahay? Ilaahay kaala xisaabtamay ma yihi, rabbi baa kaala xisaabtamay. Kumana saamixi doono aakhiro iyo adduun. For my life kuma. Okay, laakiin mid buu ilaaway. Tuu ilaaway waxa weeyaan I am who I am. Waxaan ahay waan ahay, waanaan ahaan doonaa. Anigu waxaan ahay waan ahay. Sidaa still afkayga waxyaalo badan baan ku celinaya. Afkaan shalay xabiibi ku dhahay.
Ooyin, habar yar.
Walaalay, hadalka u daa, haddii kale wallahi waan idejinayaa. Faraha ka qaadaa hadashee fi Muud gala, muud gala.
Iska nafis nafis.
Anigu waxaan ahay waan ahay. Afkaan shalay xabiibi ku dhahayna amba ku ammaanay, ma laga yaabo inaan ku caayo. Waayo haddaan rabo inaan caayo, ma taqaantiin, qolkayga uma soo fureen mana soo qabteen. Laakiin ninkaygu wuxuu cadeeyey agagasnimadiisa, wuxuu bahdilay tolka uu ka soo jeedo, wuxuu bahdilay sharafta Samaroon oo dhan, wuxuu bahdilay qiimaha magaca Samaroon. Okay, ina yar maaha, waa ninka intaa leeg. Waa la yiri yar iyo weyn haddii lagu dhaqmo dhibaatadeeda leedahay. Horta aniga mid buu fahmi waayey. Anoo qaawan TikTok waan yaalay. Sug sug, sawiraan baan kuu soo qaadayaa si aan wax kaaga dabageeyna aadanoo mid baad fahmi weydey.
Wallaahi ceeb baa dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan layskagama daba hadhaayo. Tan wallaahi inaan layskaga daba hadhaynin.
Xubbi, markay hadasho iyada inoo deji, ha nasato walaalo.
Haa, diyaar waaye.
Waa samar weeyaan.
Laakiin tan inaan layskaga daba hadhaynin. Tan ceeb baa dhacday, wallaahi ceeb baa dhacday. Ninkaagii meel soo fadhi Telegrama naagaha oo lasoo qarxiyey.
Labaad i dhegeyso xubbi, wax kasta oy tahay wuu ku ogaatay.
Hal mar ii aamus lolo Talyaani. Hal mar ii aamus inaad raahadle. Naagaha lasoo qarxiyey iyo gabdhaha lasoo kufsaday waxay guurka ku naceen waxaas waaye. Taas ogaada Soomaaliya, meelna ku qorta. Naagaha Fahiima waxay guur u nacday, qof kasta oo la kusoo kufsado wuxuu guur u nacay. Daas waaye nimanka Soomaalida wejigaasay leeyihiin, because beritoolu kugu caayinayaa waxa adiga maanta tahay oo adiga maanta oo uu og yahay. Wallahi beritoolu kugu soo caynayaa oo ku dhahay saasaa ahayd. Maanta hadduu qiimo kuu soo yeelo. Taas waaye gabdhaha waxay u bahdilayihiin mar walba, waxay gabdhaha hadalkooda codkoodii kor u qaadi laayihiin. Taas waaye runta ha la isku sheego. Yaa akhi, maxaa niga khaldan? Intaas waaye waxay gabdha gabar kastoo lasoo kufsado ama lasoo xumay, gabar ninkeedii Asma, maxaa Asma mayada ay soo dubtay? Ma isfareynaysa? Waa maya. Iyadoo meesha iska qubaysanaysa, waxba kala ogeyn baa laga duubay walaale.
Midda kale ninka weyne
Maanta wuxuu ku caaya ninkeedii baa ku sameeyey walaal. Ninka iyada qabaa soo qarxiyey Asma, ma nin kalaa soo qarxiyey? Ka maanta ku caayan ka shalay ogaa waaye. Waxay naagaha loo kufsada u guursan laayihiin oo uu nolosha u naceen oo nolosha uga dhaceen waxaas waaye. Nimanka Soomaalida maanta way ku ammaanayaan, waxay ku dhahayaan wax walba annakaa kugu qaadanayna, berri tolena way kugu caynayaan. Saasaa ahayd. Ka war, maxaa ka xanuun badan? Isagoo og intuu ku soo xareysto saasaa ahayd hadduu ku dha, maxaa ka xanuun badan? Wax ka xanuun badan baa jira? I don't know. Anu waxa wallahi oo aniga nafteydii baa qiirooday. Ciil baa i qabtay, ciil bartaasa ay kala go'an. Markaas gabdhow kala fiirsada waxaa guursanaysiin. Haba guursaninaba, singalo iska ahaada. Siilkooda naag kastaba siilkeedii ha haysato, naag kastaba siilkeedii ha haysato. Ilma adeerayaalo, wallaahi wuxuu ku hadlay waa aragteen. Ninkaas weyn waa abaalkaagii ma gudi karo. Marka horena wuxuu dhahay waa aragteen. Marka I don't know waxaa dhahaysay looma taliya waa hadli kartaa.